Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka qabaan doorashooyinka golaha deegaanka ee ka socda ku dhawaad 30 degmo oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Aragtida dadweynaha ayaa ku aadan sida maamulka Puntland uu ku wajahay doorashada qof iyo codka ee muranka uu ka taagan yahay.
Magacay waa Cabdulaahi Cali. Doorashada Puntland waan taageersanahay, waayo waa hore u socod weeye. Waxaan kaloo u dardaarmayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo inay ku daydaan oo doorashadaas oo kale ayaguna ay qabtaan, waayo qofku meeshu inuu taagnaado ma aha. Qofka ardayga inuu dugsi dhexe inuu ahaado ma aha, waa inuu dugsi sare, jaamacad, master saa u gudbaa. Marka waxaa loo baahan yahay in gobollada kale ama gobollada kale ay ku daydaan, qof iyo cod ay la yimaadaan, hore ay u socdaan si ay u keenaan wax midho dhalahoo meeshii hore ay joogeen ka duwan.
Deni wuxuu ku fashilmay in uu codadkii uu ka helay federaalka madaxweynenimada doorashadii musharaxnimadiisa codadkii uu ka helay oo uu ku dalbaday in ra'iisul wasaare Majeerteeniya loo magacaabo oo laga diiday oo lasoo saaray Xamse Cabdi Barre oo asagana aanan ka liidan oo ka soo jeeda beelaha Jubbaland. Taasi darteed asagoo ka duulayo ayuu wuxuu sameynayaa wax walba oo dowladda looga soo horjeedo ama dhiiqa lugaha ula geli karo. Marka doorashadan uu hadda wado oo leeyahay qof iyo cod, waa wuxuu isleeyahay ku kala dhantaan midnimada Soomaaliya. Marka laakiin asiga u dan tahay, waa kan laga qabsaday Tukaraq, waa kan 7 sano ka hor Laascaano laga qabsaday, haddana aan ku dhici karin inuu u hiiliyo walaalihiisa Dhulbahante oo ka xoreeyo. Marka waxaan leeyahay Daniyo, wax allaale waxaa tari laheedbo Tukaraq tag ama Laascaano tag, halkaa nagala soo hadal. Wabilahi towfiiq.
Magacayga waa Abukar Macalin. Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable fursaddaad i siiseen. Markaan ka warramo doorashooyinka konsalka degmooyinka lagu soo dooranayo ee maamul goboleedka Puntland, waxa weeye waa wax aad u fiican oo taqadum horumar ah oo lagu la sameeyo weeye. Puntland waxa weeye maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dalkan ka hana qaada 1998. Ay garteen dadka degan in ay isu yimaadaan, wax uun ay dhistaan oo maamula iyo kala dambayn. Alxamdulilah, waana lagu ceeshay oo adigu muddo fara badan buu maamulkaas soo shaqaynaya ilaa dhowr iyo 20 sano. Xarig isu dhiib bayna ahayd oo qoloba mar bay xukunka qabanaysay, si nabadaana waa lagu kala wareegi jiray. Waa maamulka keliya ee hadda 20 iyo dhowrka sano jirsanayo wax dhibaato aanay ka dhicin maamulkaas. Haddana in loo gudbo qaabkan qabaa'ilka ah, in laga gudbo oo qaab doorasho loo gudbo, waa wax fiican, bilow fiican weeye. Waxaana isleeyahay maamul goboleedyada kale iyaguna sidaa oo kale in ay iyaguna dhulka ay xukumaan ay xoreeyaan, nabadgelyo loo helo, si ay iyaguna loo sameeyo in maamulka qof uu magacaabo, degmooyinka qof loo magacaabo, gobolka qof loo magacaabo. Waxaas in laga gudbo oo axsaab iyo doorasho iyo nidaam iyo loo gudbo. Wabitaali marka labaad waxa weeye Puntland dhulka ay ka talisa mucdamkii khaalibkiisa waa dhul nabada oo hadda laga codayn karo oo meelo badan la tegi karo oo gobollada ay ka kooban tahay iyo degmooyinka dhulka haba fogaaday, laakiin dhul nabadgelyo ah oo la tegi karo oo laga codayn karo wey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay wax badan ka suurtoobi doonaan. Xoogaa caqabado yar yara waa iska jiraan saan la soconno oo aanu maqlaynana la soconno. Waxaan u malaynayaa in gacmo geeljireed hoos baa loo dhaqaa, ay hoos loo dhaqi doono waa rajaynayaa. Dadkuna waxa weeye cidda wax wanaagsan soo kordhisa waa lagu mahadceliyaa, waa lagu dhiirigeliyaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaasi doorashada ah in ay aad u dhowr meelood oo saddex gobol ka kala tirsan baan maanta laga codeeyey, sida Nugaal oo Burtinle ah, Gaalkacyo oo Bursaalax ah, Baran oo Sanaaga. Saddexda waa saddex gobol oo Puntland ka tirsan. Saddexdaba hadda codayntii baa ka soconaysa saaka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay taqadum, waana ku bogaadinaynaa, waa ku dhiirigelinayna in ay arrintaasi u suurtooda, gobollada kale Soomaaliyana ku daydaan si loo gaaro tallaabo hore loogu qaado oo ah in doorasho la gaaro oo qof iyo cod wax u eg, xataa wax uun sidaa dhaam magacaabidan, ama madaxweynaha aada ama prime minister ha aada ama gobol ama degmo, waxaan magacaabidda in laga gudbo oo doorasho loo gudbo wax uun. Aad baan uga mahad celinaya arrintaasi ay sameeyeen, waana ku bogaadinayna.
Doorashada Puntland niyahow, maasha Allah, niyahow waa si fiicanay u socotaa, balse inay Meelaha hadda laga joojiyey shalay aan maqlaayay in ayadana ka dhacdaan aad u rajeynayaa. Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo qofkii cod bilaabo waaye, marka inay si wanaagsan ay usii wadaan jeclahay.
Puntland. Marka doorashadaas horta mar waa fiican tahay, marna dhibteeday leedahay. Marka la leeyahay hal cod iyo hal qof, waa dadka oo loo celiyey ammaanadii loo hayey. Taa ka bacdi dadka horta inay wixii qofkii iyaga maamuli lahaa ay doortaan, qof walba uu soo doorto qofkii maamuli lahaa siyaa waa kugu habboon yahay, waa fiican tahay. Laakiin doorashada dhib badanna waa leedahay. Dhibteedana waxaanu ugu baaqaynaa maamulkaas inay ka digtoonaadaan, wax kasta oo dhib keenayana ay ka fogaadaan, doorashadana ay si habsami leh oo qurxoon oo fiican ay ku wadaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa deegaanada kale ee Soomaaliya. Iyagana waxaa laga rabaa in dadka loo celiyo ammaanadooda, ay dadkii maamuli lahaa ee ay ku kalsoo ay ku dad maamuli lahaa ay ku kalsoon yihiin ay soo gudbiyaan, ay yacniga soo doortaan, sidai ay u dooran lahaana ay ka shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq, waana soo dhoweynaynaa doorashada Puntland.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.